Cabdilaahi ay dhinankii u yimi, waxaan leenahay Cabdiraxmaan 91-kii yimi, 93-kiina Xamar buu qabtay. Waxa weeye taariikh la qariyaa, taariikh la qariyaabay leedahay. Waxa weeye haddii maanta xildhibaanada madaxweynaha deegaankiisa ka soo jeeda, inimada beeshiisa ah, ay qarinayaan oo aanay Cabdilaahi Darawal u aqoonsanayn inuu yahay mujaahid ayaga iyo dalkaba xoreeyey, waxa weeye beesha Cabdilaahi Darawalla madaxweyne Ciro xasaanadiisa waxbay iska weydiin doontaa. Aynu Cabdiraxmaan isnidhi beeshiisu ha ku degto, waxaad moodaa inay oon iyo haraad ka sii qaadeen. Waxaan leeyahay mucaaradadiinnii hore ta maanta dadka ku haysaan baa ka kulul, ta khaas ahaan beeshayda ku haysaan baa ka kulul. Waxa weeye maalimahanba waxaan arkayey oo aad moodaa in ay aada u soo labakaclaynayso kiliba uu jeediyey mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo ah raggii ku suntanaa halgankii dib u xoreyntii Somaliland. Mujaahidku Somaliland iyo dadkeedaba wuxuu ugu jiraa kaalin dahaba, waa nin qiimo weyn ku leh xoreyntii dalkan iyo magaranaysaa xornimadii waddankan iyo nabadda maanta lagu degan yahay. Waxa weeye haddii maanta raggii qaar aad mooddo inay ka gubanayaan halganka uu Cabdilaahi Xuseen ku lahaa waddankan, waxaan leenahay ma qarin karaysaan, waa halgan cad, cid welibana way ogta. Waxa weeye hadday leeyihiin Cabdilaahi ay dhinankii u yimi, waxaan leenahay Cabdiraxmaan 91-kii yimi, 93-kiina Xamar buu qabtay. Waxa weeye taariikh la qariyaa, taariikh la qariyaabay leedahay. Waxaan leeyahay qoladaas dub u soo raaca historyga, baadha Cabdilaahi taariikhdu kaga jiray Somaliland, dub u soo eega. Waxaad moodaa in haddii reerkaynu maanta aynu islahayn way ku nasanayaan oo kursigay ku degayaan oo beelaha Somaliland ay hab heshiis ah ay ku siiyeen, waynu ognahay maanta Cabdiraxmaan sifadu kursigan ku yimi, waynu ognahay, cid ay ka qarsoontahay ma jirto. Waxa weeye haddii hab heshiisa oo maslaxaad ummadeeda aynu ugu dhiibnay, aynu Cabdiraxmaan isnidhi beeshiisu ha ku degto, waxaad moodaa inay oon iyo haraad ka sii qaadeen. Waxaan leeyahay mucaaradadiinnii hore ta maanta dadka ku haysaan baa ka kulul, ta khaas ahaan beeshayda ku haysaan baa ka kulul. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay waardega oo dalkani xishood iyo ixtiraam buu idiin muujiyay, idina respect muujiya oo dadka ixtiraama. Waxa weeye haddii maanta xildhibaanada madaxweynaha deegaankiisa ka soo jeeda, inimada beeshiisa ah, ay qarinayaan oo aanay Cabdilaahi Darawal u aqoonsanayn inuu yahay mujaahid ayaga iyo dalkaba xoreeyey, waxa weeye beesha Cabdilaahi Darawalla madaxweyne Ciro xasaanadiisa waxbay iska weydiin doontaa. Marka waxaan leenahay taariikh la qariyaa, taariikh la qariyaa bay leedahay. Mujaahidka ha laga xishoodo. Mujaahidka hal farhiinaan leeyahay, waxaan leeyahay mujaahid mar labaad ku celi.